Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: Chelsea ayaa diyaarinaysa qorshe qandaraas ah oo lagu kordhinayo ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee Moisés Caicedo, kaasoo loo arko inuu kamid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan naadiga mustaqbalka dheer. Antonio Conte ayaa la filaya inuu ka tago Napoli, inkastoo kooxda uu la qaaday tartanka Italian Serie A, waxaana lagu soo waramaya in Massimiliano Allegri uu yahay ninka loo diyaarinaya in uu bedelo. Cesc Fabregas oo tababaraha kooxda Como ayaa iska diiday dalab kaga yimid kooxda Giallorossi ee dalka Talyaaniga si uu u noqdo bedelka Claudio Ranieri. Fabregas ayaana go-aansaday inuu iska sii joogo kooxda Como oo milkiyadeeda qeybta shareeda uu ku jiro. Arsenalna waxay ku biirtay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Mitoma oo Brighton ka tirsan, waxaana loolan adag ay kala kulmaysaa Bayern Munich. Ugu dambeyntiina Arsenal waxay xiiseyneysaa goloraha kooxda Arsenal David Raya. Waxay Arsenal bedelkiisa u dhaqaaqaysaa goloraha kooxda Aston Villa Emiliano Martinez. Guud ahaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bilow anaginta.